Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabatay kulanka isku-dubaridka horumarinta maxalliga ah ee loo dhan yahay, oo ah mashruuc ay ku mideysan yihiin toddoba ka mid ah wasaaradaha dowladda Puntland. Mashruucan ayaa Puntland ka taageeraya horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah ee loo dhan yahay, waxaana uu diiradda saaraya dejinta deegaanada ay xasaraduhu ka dhacaan, horumarinta dhaqaalaha sida xoolaha, kalluumeysiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo caawinta dadka tabarta daran. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha mashruucan ku mideysan, agaasimayaasha guud iyo hay'adaha caalamiga ah ee mashruuca qeybta ka ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha, Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Puntland, Sharmaake Xasan Cali, ayaa ujeedka shirka faahfaahin ka bixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda miidiyaha oo kulankan maaragtay duubitaankiisa sameynaysay. Maantay oo 14 bishu tahay December waxaa halkan aan ku qabanaynaa kulanka iskudubaridka horumarinta maxalliga ah ee loo dhan yahay, oo ah mashruuc weyn oo runtii ka kooban mashaariic kala duwan oo yaryar, hay'ado kala duwanna ay fulinayaan, ay taageero ka geysanayso Midowga Yurub ama EU. Runtii mashruucan waa mashruuc waxtar weyn Puntland u leh, ka taageeraya dhanka horumarinta dhaqaalaha maxalliga oo loo dhan yahay. Wuxuu mashruucan u leeyahay saddex component oo waaweyn. Ay ugu horeyso in maaragtay dejin loo sameeyo deegaanada ay maaragtay xasaradaha iyo dhibaatooyinka hore uga jireen, si kala dambeynta iyo sharciyada iyo mataqaanay ku dhaqankoodii maaragtay uu u hirgalo. Componentiga labaad waxa uu yahay in maaragtay la hormariyo dhaqaalaha maxalliga oo loo dhan yahay, iyadoo diiradda la saarayo aagaga kala duwan oo ay ka mid tahay xoolaha, ay ka mid yihiin kalluumaysiga, ay ka mid tahay, hadduu Ilaahay ku idmayo, in maaragtay kor loo qaado kaabayaasha dhaqaalaha sida mataqaanaa wadooyinka, si dadku maaragtay access u helaan inay maaragtay kala ganacsadaan, ganacsiga dhaqdhaqaaqiisa iyo waxaas oo dhanna maaragtay uu
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Puntland, Maxamed Siciid Faroole, oo shirka furay ayaa sheegay in mashruucani uu waxtar u leeyahay Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan maanta idinkala soo qayb galo. Waa shirkii ugu horreeyey oo barnaamijkan ILED program khuseeya, waana shir aad runtii muhiim u ah. Markaan programkii fiiriyey iyo qaabku uu u dhisan yahay iyo sida maaragtay loo maamulo ama loo coordinate gareeyo, waa qeybtii coordinationka Puntland khuseysay oo every quarter looga hadli lahaa waxqabadkii iyo work plankii iyo xaaladda mashruuc meeshay marayso. Waa ka xumahay, wuxuu schedule garaysnaa muddo hadda bil ka hor meelahaas inuu dhaco, laakiinse nasiib darro commitment kale wasaaraddu ay lahayd iyo waqtigii baan isla weynay. Marka annagaa codsanay inuu xilligan hadda uu noqdo ka wasaarad ahaan. Mashruucan European Union baa fund gareeyo, of course, sidaa la socotaan. Denmark iyo Sweden baa qeybta ugu muhiimsan ka lahaa oo contributionka u badan bixiyey. Aad baan ugu mahadinayaa donorshipkaas iyo sida ay u taakulayaan always Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan. Waa mashruuc important ah oo approach aan u malaynayo inuu more effective ka yahay, more efficient ku shaqeynaya, oo integrated territorial planningaasi it's a more waxa weeye collective action oo inclusive ah, in mashaariicdii sectorally la align gareeyo oo lala align gareeyo baahida communitygu markaas uu leeyahay, si ay concurrently ay u wada dhacaan sectoradii. Puntland waa ka faa'iidaysatay, mashaariic wax ku oola baa laga fuliyey ilaa haddeer. Mashruucuna wuxuu marayaa halfway sidaan ogsoonahay, oo almost half baa haray xilligii loogu talagalay. Waxyaabo iska caqabadaha oo in general shirkii steering committee oo ka dhacay Muqdisho last time wasaaradda waa ka qayb gashay, inkastoo anigu aan joogin, laakiinse minuteskii baan arkay wixii laga hadlay. Marka there some still waxaa jira gaabis baa jira dhinaca fulinta ah oo hay'ada aan weli schedulekii ku socon oo barnaamijka aan bilaabin baa jira. Marka maanta waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, partnerskii waa joogaan, inay noo present gareeyaan qaybihii ay ka hayeen barnaamijka Puntland meeshuu marayo.
Waxaa kaloo jooga wasaaradihii line ministerka ahaayo mashruuca fulintiisa lahaa. Waxaan casumay wasiiradii line ministerka ahaa bal inay technically ogaadaan mashruucu meeshuu marayo, wixii input ah iyo wixii dardargelina ay maanta la wadaagaan shirka haddii Alla idmo.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faande, Puntland TV, Garowe.